Oo inaad ugu soo biirtay.
Boqoray soo Dhawaanaada boqoray, soo dhawaanaada arrinteedaa salaan soo
Adeer, salaan salaan qaali ah.
Soo dhawaanaada.
Boqorada soo dhowow. Horta inaad nagu soo biirtay ood mucaaradnimadii ka baxday, waar in adeerkaa waa nin gobe raac oo diblomaasiya. Haddii cidi khasaartay anaa khasaaray oo in adeerkay waa kaasoo magaciigama tegin. Adigana in adeerkaa isagoo 7 biloodoo qudha haysta dadkii duufaantu ku dhacday 5,000 oo dollar buu shalay u qaybiyey. Inankii yaraa xiniyaha laga saaray waa adiga arkaya, waa kaa dhakhtarrada u diraya kuwii ku dhintay.
Xiniya laga saaray waa, xiniya laga saaray waa keenaada.
Inankii yaraa la dhaawacay dee berigii muxuu ahaa?
Haa, daba la dhaawacay, xiniya maaha lagama saarin, dhabar xangulaha go'ay.
Dhabarkaa go'ay inankii waa ka la kulmay. Agabar kuwa ku dhintaanu shaqaba ku lahayn waa ka magtoodii bixiyey. Boqolaal arrimood buu xalliyey. Ummaddii buu isku wadaa. Gurgure oo weligood wasiir helin buu wasiir siiyey. Akishe ayaa wasiir la siiyey libaa xafadayga reerkoodii oon weligii urin.
Raacanta soo qabso, raacanta soo qabso.
Gabooyaa waxelay. Adigu ninkaasi nuuriyaan u bixiyey beryahan waan kaa reebi kari waayey.
Maqasoo soo qabso Maqasna waa arkaya caawa.
Waa ninkaa nabadgeli baan kugu taag waayey, laakiin waan ku farxay caawa adiga oo yidhi anigu madaxweynaha waa saamax buu iga yahay. Horta halkaa waan ku soo dhawaynayaa Maxamedow. Kow mar labaad dee adeerow gacaliye, anigii baad iga dhammaan laadahay oo xataa iguma xisho ma odhanaysid saaxiibkaa samafale ayaa nin reer SSC Khaatumo ah ee bal wax la hadh xataa is odhan maysid. Caawa oo dhan markaasaad gacanta nagula jirtaa. Dani baa sidan yidhi, xaggan baanu kaga qabannay, xaggan baa sidana, xaggan baa sida. SSC Khaatumo ma soo noqonayso walaal. Waa sidaa ay Soomaali weyn u raaceen. Waa dad go'aan leh, waa dad tashaday. Fulow guuli kuu dhoweyda maalin bay inoo dhoweyd ay dadkaa walaalaheeni wax inala yeesheen oo ayay inoo dhoweyd. Maalintii calanka ay ka taageen dhulkooda inoo dhoweyd. Maalintiina cidda garan weyday may ahayn reer Sheekh Isxaaq. Cidda caanihii daadisay Muusuu ahaa. Ilaahay Muusuu noo soo diray, Muusaa dalkii kala gooyey. Iminka ninkan afka gaaban leh ee miskiinkii ma dal baa loo dhiibay? Dal looma dhiibin. Dal kala go'an oo aabbihii uu ku wasay oo Ceerigaabo qiiqaysa soo SSC Khaatumo oo
Asalaamu calaykum wasalaamay.
Soo dhawaanaada.
Waa lagaa qaaday reer Galmuud. Marka ayaa waxa weeye
Waa mar horane.
Haye, joog inaad ma furnaa, waa caadi, khadka kaa xumaada laga yaabaa.
Marka
Waa ninkaa mataqaana hadlaya.
Waa naga Galmuud waxaan
Wallaahi masaajid baan gelaya inaan reeshaga saxaahayn waa garacda ogaadeenka markii naloo keenay ogaadeenka markii noo
Waa naga tuurayna waxaan muxuu ahaa?
Laga tuuraa. Sii daa sanfalo.
Marka inaad gacaliyo
Maxamed u yar sii.
Maxamedow.
Waan kusanaya sugnaa.
Maxamedow, inaadeer anigu dee horta qaar badan oo baalashayaalaha soo qabsan doona oo iska qayliyi doona markay samafalo maqlaane. Anigu laakiin waan ogahay inaad
Qolka waxba laguga odhan maayo qolkan iyo qolkaagi weeye.
Indheergarad inaad tahay anigu waan ogahay inaad waanan ogahay inaan isku xulufo noqonayno oo wax kalena waad sheegtay mar horaan ku dhegaysanay. Waxaad tiri Liibaan iyo madaxweyne way heshiiyeen. Waa run, waa la heshiiyey.
Waan qabaa. Waan qabaa.
Haa. Waanu waa dhab, meel fog baad wax ka eegtaa. Liibaan toos baa loola hadlay, waxaa la yidhi warniyow dee adeer meeshan ayna dawkhine ee arrinka qurxi. Waana ninuun dee damiir lahoo dad badan oo culus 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 oo aanu qaadi karayn baa horta ayaa hareeraha ka joogsaday. Liibaankuna xoolo maahe, wuu xisaabtamay. Markaan kuu soo koobo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Maxamedow, waan kugu dhaaranayaa, magaca Ilaahay baan kuugu dhaartay. Laba nin baynu nahay maato, adna nin Garxaj saata, adna nin Habaro walaana. Maanta ceeb iyo fadeexad ayaan walaal dhex mari kari lahay magaaladii London iyo meel kastoon tago.
Xagee kaaga yimaadeen waxaas?
Dee waxaa noo keenay in adeerkaa ninna wuu ku sharfaayo, sharaf iyo karaamu ayuu kaaga tagaa, ninna ceeb iyo fadeexad buu adduunka kaaga tagaa. War maalin dhaweydoo la marayay 18 May.
Laba geed baa meel ka wada baxa, laba geed. Baarku midna waa jilicsan, midna waa adagyi.
Waa laba geed, waa walaalo.
Waanaa dhegayso waaye.
Ama midna midhuu bixiya, midna midhaba ma dhalo.
Inaadeer, waxaan inaadeer qaadi waayey maalintii dhowda 18 May la marayey ayaa wallaahi waxa lay soo sheegay ugu yaraan ilaa 300 ilaa 250 nin oo cagaha hoose intay xabaddu kaga dhacday wada curyaamiina oo iminka Hargeysa iyo Burco saa u fadhiya.
Hooyaa dilay, hooyaa
Oo sanadkii ka horreeyey luga qabay. Yaa curyaamiyey? Waa Muuse. Eeg iminka inanka yar uu isku soo sawiray madaxweynuhu laftiisu yaa xangulaha
Si walaal Maxamed yar si aniga dee.
Haya.
Aniga waxaan wada ooyaa maxay ahayd?
Waa lagaa soo horreeyay, midda kale boqoran baa kaa soo horreysan adeer.
Haa, boqoradaa kaasoo boqoran baa kaasoo.
Maxamedow, caaqil waan ku garanayaa, ninkan oohintiisana dul qaadan karin ama si ama iska dego. Maxamed ma caaqil ma degaa?
Degdeg.
Ninkaa doonaysa u jawaabtay adigu ma samafalaa doonaysa u jawaabtay?
Dee mee samafale makaahil ma maaha, waa samafale, waa in dhiig DNA-giisa la baadhaaye.
Dhibaatada waxa weeye
Dhibaata haysata aabiyo.
Bal samafalo aamus, bal samafalo aamus inadeer. War heedhe big manow, haddaana doonin ninkan la dhegaysato dee bax, qolka ka bax.
Degdeg.
Yaa ku khasbay dee, yaa ku khasbay ku dhegayso?
Hadduu yidhi
Maxamed baan ixtiraamaya ninka qolkaan ixtiraamaya. Ninkaas waa adeerkaa la hadlay aamu.
Dee inaadeerkay waa
Xor buu yahay, daaye.
Ama waa inaadeerkay dee.
Maaha in adeerkaa ninkaa waa makaahil maaha, waa ninka
Waa ninkaa Sheekh Saxaaqa, waa inaadeerkay ka dadka kaari yeer big manow. Anaga qabyaalada
Caaqil caaqil si ma hadlaa caaqil si ma hadlaa.
Ay Adigu ma samafalaad la hadlaysaa mise waxa meesha aanu ka hadlayna baad ka hadlaysaa?
Hore samafalaa la hadlay, marka dambena waxa meesha yaallay baa ka hadlaya.
Samafale ma hooyadaa
Samafala lala hadlayo.
Kadaa samafalo hooyo.
Intaa samafala.
Dee maya, muxuu iga doondoonayaa? Bal waxaan imika
Hooyada caaymiin baa taan, hooyada ma caayina mana waa la kaftamaya sama meesha waa gobol soo maaha.
Adeer Kaftan maahe, kaftan uma jeedna, naga galmuudda aan dhammayne.
Ha dhameeyo.
Dhamee waay, soo dhamee.
Nin baan anagu saynaa ninkan Maxamed baa aniga ciiliga hayaa, saaxiib baanu hayn, isku daana waanu nahay, ninkan baanu malayaa isku dhowdhowna.
Waar waad iga weynti.
Waan hablaha saaran qolkii haddaad ugu badantay horta kubaddaan kuu soo qaban jiro, waan xasuustaa beri Burcaan kubadda kuu soo qaban jiro.
Waar sii dabaad iga weynti.
Markaa inaadeer waxa inaadeer la yaabay wuxuu yidhi laba Xasan Ganay baa yidhi, wuxuu sheegayey laba awr buu sheegayey, uu kala sharaxayey laba midabka dayrcada, da'da 10 gu wada jiray, daymada aan kala dhicin, dusha guud iskaga mid ah, hiddihii iyo dirkiisaa midna geel ku dari kara, midna looga daaya. Inaadeer waxaan iga ayaan daraa Maxamedow maanta inaad iga laandheeraysantay waxaan ku qiray inaadeer adna inaadeerkaa amba waa inaadeerkaye maalin wal oo every single day sharaf buu kuu soo hoynaya. Dadkii qaxay ee barakacay lacagu qaybi, halkan kala bixi, kan bixi, adduunyadii buu saddex jeer oo keliya u baxayoo ma Jabuuti adduunkii oo dhan buu la kulmay, Qaramo Midoobay, United Nation, African Union, qab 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 qab. Haddana Kenyuu tegey, safaarad weyn buu iska furtay, adduunka oo dhan buu la kulmay. Haddana Gadar buu tegey, waxaan ku yidhi adduunka oo dhan buu la kulmay. Eg aniga 7daas sannadood meel aanu inaadeerkay marini ma jiro. Qaaq iyadoo oo Somaliland qaaqda haysa ayuu ka degay. Yacnii waxa ayaan daraa in maanta ummad dhan oo noolaan lahayd, waxaa la sheegaa dadkay naga dhintay iminka ugu yaraan dadka dhintay ilaa 7000 waa lagu qiyaasaa labada dhanba, Somaliland iyo Khaatumadaa marka laysku geeyo dadka dhintay ee aakhiro u degay inay ilaa 8000 cagacagaynayaan waa lagu qiyaasaa labada dhanba. Way noolaan lahaayeen, laakiin Muuse aakhira u diray oo ka dambeeyo amarkaa dhiibay. Waxa ayaan daraa iyadoo aan maqlay walaalo inan Araba, Maxamed oo baraha bulshadaada igula jirtaa, inantaas waxba afka ka qarin maayo. Inantaasi waxay tihi Balli Gubadlaan ka imi, inan aabbaheed uu dhintay oo u carcarari jiray oo waxaan ku yidhi carruurtoodii markay waxa la waxay siisa weyday ayay waxay dantu ku qiibtay sidii qisadii asxaabiga ahayd, ninka asxaabigaa ku dhacday ee berigii saddexdii nin ee dhagaxa lagu xiray.
Inantan waa dhegeystaniyo.
Waxay ku kaliftay inay ku qurba jooga oo ay dhalaa uu ku yidhaahdo naa aan kaa sinaysto, anaa lacagtaa doonaysa ku siinaya, oy tiri Ilaahay oo waad aragtaa duruufta aan ku noolay wax walba oy arrinkaa u gashay, inkastuu jeedal ku waajibo oy ahayd inantaa in loo gurmado.
Jeedal unbaa ku waajiba. Lama dilo qofka sinaysta. Dil in la dilo waa ceeb weeyaan, lama dilo, diinta kuma taalo. Laakiin 100 jeedal baa ku waajiba ninka sinaysta, rag iyo dumarba. Marka waxa weeye inantaas halkaa waxa ku kalifay waa duruuf iyo dhibaatada ka taagan shaqola'aanta iyo dhibaatada waddankeenii ka taagan. Markaasuu Muuse inaad arkayna gaadhi half million dollara intuu soo kaxaystay, waa half million dollar, ilaah baan ku dhaartay, uu masaajidka ku yimi ayaa albaabka laga furayey, markaasaa laga duubayey. Gaabka ha la gelin adoon hubhayn, heestaasaa u saarnayd. Eg yacnii bal iminka labadaa nin, bal kan baa in adeerkay aniga habeen xiga, kaasina tallaabaduu qaadaba Ciro waa loo ducaynaya oo ummaddii baa u ducaynaysa oo Ilaahay baa u ducaynaya oo dadkii oo dhan baa waxaan kurisaa wada gartaagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
In adeerkayna waa adiga arkayo, maanta magaca igama tegin oo sharaf igama tegin, isagunbaa millionaire noqday. Iminka inankiisi Axmed North Carolina meel la yidhahdo Maraykanka ah tareenlayaasha ugu badan buu leeyahay, waa millionaire, waa lacagtii dalku u xambaariyey, waa millionaire. Laanno ayaan darro waxaa dhacday markii xilka loo dhiibay ahayd in la hubiyo, criminal check la mariyo, ninkan dacwada ma lagu leeyahay. 30 dacwadood baa maalintii u yaalay oo beertii Cismaan Dacas oo taqaana ay ka mid tahay dacwadii baa u yaalay 30 balood iyo
Ninkan ma Muuse ka hadlay, ma wax kale ka hadlay horta?
Wargalo.
Waa caadi, Muuse laga hadlaya mudkalniyo.
Galmuudhiyow.
Muuse anigu anaa dhalina wuu ka hadlay.
Adduunyada waxbaa laga bartaa, tilkal ayaam iyo daawaruha bayna naas. Anigu waxaan sheegi jiray oo nidhi anigoo nin Subeera wala Garxajis haddaanu Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Ilaahow maanta arrinkaygii waxaa caddeeyey Ciro, Ciraa caddeeyey. War bal adigu bal tallaabaduu qaadaba qof loo ducaynaya ka warran. War bal islaantii yarayd ee maanta reer Gabiiley ee inankeeda $600,000 inta loo dhigay Ismaaciil Cumar Geelle halkaa laga qaaday ee bartaa lagu xidhay, dulmiga lagu xidhay, ee nin kaloo argagixisaha lagu bedelay, ee 11 sano xidhnaa, ee Muuse loo yimi, ee islaantii tiri oo hooyo nin Sacad Muusaatay inanka ii soo daa, ee 11 cisho gudaha dhigee xidhay, ee yidhi car soo hadal qaadin axayd waayo waa naag Sacad Muuse yuu qabaa magaceed gabadhuu qabo ninkani waa xidid baan nahay, miidiyaha yaananu mar dambe kugu arkin. Islaanta arrimaha lama sheege, anaa soo ogaaday, wuu xidhay islaanta waana la soo daayey.
Waa maqlay, waa maqlay inuu xidhay, waa maqlay inuu
Wuu xidhay. Bal haddaba u fiirso, inahayd ma rasuul baa islaayano xuna Sacad Muuse ahoo ina Cumar Geelle qabo, ma inankaasaa ka qiimo badan maanta? Waa ninka intuu ka maqlay xama wuxuu joogay Jabuuti, alla hooye Cirow ha ka imanin, alla hooye ha ka iman, dhawaaqii baa gaadhay ibna xalaal inuu yahay, gacantuu soo qabtay. War heedhe, war ina adeer gacaliyo waxaan ka ooyaya waxa weeye hadduu maanta magaca uu shaqaynayo ee uu Garxajis iyo Isaaqba u shaqaynaya, Ciro iyo Soomaaliba maanta ay ku ammaanaysa, hadduu ina adeerkay Muuse Bixiyo Sacad Muuse ii shaqayn lahaa, wallaahi inaanan carabkaan cirka la gaari lahaa oo bilaahi oo tullah. Ma dal buu kaga tegey Ceerigaaboo gubanaysa. War deg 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 ayaa.
Waa kee ka hadlay?
Samafalo, haddaba inaad arrintaa ku jooji bes haddaba inaad
May kuma joojina, wada waa xadiis, xadiiska anigu xadiiska waan
Xadiis weeye nacalaa tuur tuur.
Waan dhegeysta xadiis. Dee waa caaya.
Inaa markaa
Xadiisna maaha, iska aamusa mafalow, iska aamu.
Waad iga nasiib fiicantay Maxamedow, Maxamedow, adaa iga nasiib fiican inaad laba
Aniguna haddaba kay ku yara ruqaansaday kaadi.
Haddaba tii Laascaanood baan ku soo gabagabaynayaa sig waryaa, tii Laascaanood mar dambe adoo Laascaanood hadal haya ayaan ku arkin. Igu ixtiraan, nin reer Khaatumaa baan ahay, nin super power Subeera wala baan ahay, ninka qure Isaaq maanta Laascaanood tegi karaanahay. In adeerow garaadada iida oo ii nabadgelya, waynu kala qallaynaa labadeenniyo, gaadhigooda ha isku wadaane.
Samafalow, meeshii iminka qoladii Bahar Samane waa taa hadlaysa moogta, iminka hadlayaan waa qoladii Bahar Same weeye, waa cuqaashi, waa Bahar Same ii ii qabo. Qoladan waa Bahar Same. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka hadlay shir ka dhacaya Laascaanood, uu kasoo horjeestay, wuu diiday, kasoo horjeestay shirka, laakiin hadalkiisa waxaa taageeray suldaanka guud ee Warsangelina, wuu taageeray isagana waan hayaa. Shirkina wuu socdaa Laascaanood dhexdeeda, mudaharaad oo waxaa ka kacaya mudaharaad oo dab baa la kicinaya, ciyaalkiiba mudaharaadkii dabkii baa la meeshii suuq lagu gubayaayo, tabtii Muuse yaa laga mudaharaad. Muuse jooga maanta iyaduna ka baxa.
Anigu waxaan ku ogahay uun Ciro intuu dab huriyo Inaanu maanta nimankaa Dhulbaanta u dhowaanayno, aanu dab ku hurinayn. Ciidankan laleeyahay Cerigaabaa la geeyo, inankan Arab baa watee ee wasiirka maaliye bahalka ninkan dee ganac ay haystaa ciidamadoo dhanna inaanu dagaal ridayn. Aniga wuxuu yidhi Ciro.
Maanta mudaharaad kii weeg baa ka socda caawa Laascaanood, iyaynu dhahaa ka baxa maanta.
Waxaan kuu sheegayaa walaalow, wax dagaaloo dhacayaana ma jiro. Anigu meeshan anaa kaaga aqoon badan, inkastoo nin Habaryoonisa tahay, haddana iminka anigaa qalasyada dee ku jira oo kaaga aqoon badan oo dee Darwiish kaa la yidhahdaba, Garaad Jaamac baaba la yidhahda magacaygaba aniga Garaad Jaamac oo waxa laygu bedelay saddex nin baa laygu bedelay, Koore iyo waxa laygu bedelay iyo odaygii baarlamanka haystay, muxuu ahaa?
Raton.
Faratoon iyo Indho Indho iyo kii kale xaaraanta ah kumu ahaa. Afartaasay reerku igu bedesheen. Markaa inaadeer car iga gurd, dagaal dhacayaana ma jiro. Haddaa waxaa la lahaa Warsangeli baa dagaal ka dhacaya xaggan Somaliland, xaggan Puntland, xaggan midhi dhici maayo.
Maya.
Dadkani waa walaalo.
Cuqaashii Dhulbahanta way is haysataa iminka. Kuwaas waa bahar samihii, waa iminkay hadlayaan kuwa.
Dowladda Federaalka hawsha ay wado waxqabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda socdana ay u fadhiyaan, iyo shirweynaha loo balansanya berito insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxa ay noqoto oo cid kastoo kusoo biiraysa SSC Khaatumo
Allahu akbar soo qora, waa arkaysaa, haa, horaa loo soconaya.
Allahu akbar ma taalo, Allahu akbar ma taalo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu joogaa meel kale. Shirkan uu imika odayaashan bahar rasmi taageerayaan wuu diiday, waa sharci darri buu yidhi.
Isagaa diiday mise wuxuu yidhi in adeer shir aan laysku ogeyn bay qabsadeen, nagalamay tashan baan mudayn.
Adigu ku gacan sayday shirka, wax jira maaha, wax laygu iska ogiye maaha, wax lagu heshiiye maaha buu da yidhi. Ya kiina shirka Shirka lafti isaguna garaadka waxa taageeray oo hadlay markii dambe suldaanka guud ee Warsangelina wuu hadlo, wuu taageeray.
Aniga midiga gunud, aniga midiga gunud. Horta dowlad baa jirta.
Laascaanood dab baa ka kacay, saasaa loo gubaya wadooyinkii oo waxaan ku ihi mudaharaadkii oo sababfale kusoo dhawaa hadalka yaanu nidhahaa ka baxa maanta Laascaanood, ciyaalka yar ha boodboodaani.
Horta waxaad ka sheekeynaysa wax alle wax ka jiraa ma jiro. Haddaan la hadlayay Laascaanood, Laascaanoodda anigu baloodhe waaweyn baan ku leeyaho, hadda dhismaa iga socda. Markaa in waa khiyaali ayaa iskugu sheegay. Horta dee in anigu ma jeclayn haddaan reer Sheekh Isxaaq aynu nahay inaynu dad Ilaahay abuuray oo aynu kala baxnay oo Soomaali weyn ku biiray inaynu noloshooda aynu idhaahno Allah idiin barakeeyo mooyaane, inaynu daba jafno oo daba jaflayna horta waa ceeb. Nimankaasi mar dambe horta lagama yaabo wax laan iyo maan la yidhaha inay ku soo noqdaan. Aniga taa iga gulay, adduunyada haddii la rogayo kuma soo noqonayaan. Danigaa iyo dadka kale lagu cabsiinayana waa dad walaalaa weeye oo dadka iska xiga. Askarta reer Laascaanood qaar ka mid a ilaa hadda mushaharka Dani wuu bixiyaa, waa kuwii dhiigga isku shubayey. Waa dad walaala ah. Warsangeli iyo lagama yaabo saddexda nin dee waxay kala yihiin uun Siciid iyo dee Sacad Muuse, Ciise Muusey kala yihiin, waa walaalo. Marka walaalayaal, garaadadu waa ibni aadan, qaarkood hadal way odhan karaan, laakiin anigu waxaan ogay inay meeshan dowladi ka jirto, dowladdanna weliba ay iminka ka mid tahay Khaatumo.
Samafalo waa garaadkii guud weeye, waa garaadkii gala dagaalka weeya, waa garaadada kii ugu weynaa.
Maya, dhagayso, anigu Jaamac.
Adiga su-aal ma ku weydiiyey, Samafalow?
Haa.
Garaadka guud wuxuu ka soo horjeestay saxa mise waa qalad?
Wallaahi horta anigu Garaad Jaamac dee rag saaxiibaabaa nahay oo shuun daakhiliga garaadada inaan galo ma doonayo, laakiin si guud waa waxbuu ka hadli karaayo, waxbuu soo bandhigi karaa shakhsiyan, laakiin garaadadii oo dhan oo intay hadleen.
Samafalo hadalkiisii ma dhegaysatay?
Horta walaal waan dhegaystay, dhegaysadii miyaan idiin garaacaabada sheekadaba ma soo afjaraa, ma idinka maqashiya halkaa codkiisa?
Maya, Hadalkiisii maanta ma dhegaysatay? Si fiican ma u dhuuxda?
Maya, horta dhegaysta dee, idinku Garaad Jaamac waa maqasheenune.
Waa
Anigu hadda ma garaacaaba oo ma idhahda bal afartan iyo doore qolkan ku jira ila qanci, taana waan awooda anigu. Waxa weeye waddanku
Nimankaas imka shirka waa taageereen.
Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa.
Waa waxa weeye waa UK odayaasheedii UK.
May, waa Baharsame, Baharsame weeye UK.
Maxamed oo daalka ma ka qaadanay badan baa saarnayne.
Ii kaadi, ma laga horeeya garaadku waa
Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaal, aan dad baa ina sugaye. In Sakaara hub qaaday horingeela kaxaysa horaa loo arki waayey.
Tala meel kale la iiga
Horta
Waka waka, dhegeyso, dhegeyso.
Dadkayga loogu cid kasta ugu talin maayo. Tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay. Maanta ma ogolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Bismillah وبين نستعين على امر الدنيا والدين.
Dee ilaa hadda wax qalada muu sheegin
وصلى الله على نبينا
Joog, joog, hadalku wuu soo socdaa, samafalow.
وسلامه عليه. أما بعد، kelmadan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey.
Kow.
Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa.
Waa laba.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro.
Wakaa.
Shirka maanta.
Iminka odayaasha hadlay waa odayaasha soo Baharsame wey, soo maahayn odaygu garaadka guud? Odayaashiisii baa laga soo daba kiciyo.
Hadda yuu dhaliilay? Maya, adigaan kugu soo celiye, hadda muxuu ka hadlay? Yuu dhaliilay? Ma wuxuu yidhi
Maya, shirkaa wuu diidayba, sidiisaba wuu diidayba shirkaa.
Horta laba, horta adigu nafis siyaasadeed baad ka dhiganaysaa.
Dee maaha, shirkaa wuu diidaa dee walaal, waa kana wuu diidaa kuli shirkaa.
Saarayna wuxuu dhaliilay Fahad dee samafalow.
Adeer, hata adeer hana qasbina dee horta eeg.
Totally shirkaa wuu diiday odag ninkaasi laguma
War diidis iyo diislaanba mid baan kuu sheegayaa, Maxamedow.
Haaya, dhegeyso, soo Baharsame ma ahayn?
War niyo aniga Dhulbahantaha ii kala gurini.
Maikaadi, odaygu soo Baharsame ma ahayn garaadka guud?
War adigu ma nafis siyaasadeed baad Baharsame Jaamac Siyaad ka dhex gelaysa?
Dee Baharsame odayaashiisii baa hadlaya, garaadka waa laga dulguuray.
Aan ismaqallo waaye, Maxamedow, aan ismaqallo horta. Walaalo, laba inoo kala saara. Bal iminka Somalilantan u noqo. Haddii odaygii odhan jiray waa la buufinaya, waa la
Waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jira, haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday.
Ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa, ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasbantahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan shan iyo
Yaa talada meesha samafalo, talada meesha kale laga soo garaad ku cabanaya xaggee ka timi?
Horta niyow anigu waxyaalaha qaar dee walaal waxaan doonaya, waxaan ka baqayaa inaad dhiiqay geliso oo waabaad igu socotaa, waan ku arkayaa. Horta garaadka fekerkiisa gar iyo gardarro waan iska taageeraya. Waxaan ku taageerayaa dee raggii Laascanood igu soo dhaweeyey buu ahaa nin aan aad u jeclahay weeye.
10-ka sano ka
Waa baldeer xidde.
Waaye.
Nimaan aad u
Allah islaali.
Eeg, nimaan aad u jeclahay weeye.
Samafale, horaad noogu sheegtay garaadku inuu kusoo dhaweeyey, inaad saaxiib tihiin, arrimahaas oo inaad ka soo hadashay. Arrinkan maanta ka hadal inaad argacali.
Aan soo kufiyo inaad waaye. Haddaba iminka mid baan idiin sheegaya, waxbaa idinka khaldan. Horta SSC Khaatumo waa dowlad weeyaan madax bannaan, waana dowlad maanta gobolladii waqooyiga meesha quri calan buluuga ka taagan yahay weeye, xataa caasimadii.
Karmeen oo iska dayay anugu niyo.
Dee deg baa ayaa ku keenay meesha muxuu ah?
Dadkan Somaliland adkaysi ma la moogta.
Waa deg yaa kuu baahan.
Ee adkaysanaya.
Haa, eeg inaadeer, waxyaalaha eeg, horta macnuu yeelanayaa qolku, laakiin haddaa isku wada nacamlaysaan macna samayn maysaan. Horta magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya waxay ahaan jirtay Hargeysa iminka, laakiin magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya waxaa laga dhigay Lascanood, si aad ogtiin. Xataa iminka anigu xildhibaanka aan noqon doono iyo wasiirka sanadka dambe aan Soomaaliya ka noqon doono, awel sida Gobsan oo kale Xamar ay iska sharaxday, ay qaar dad afka duuban iyo wax lacag intay siisay ay soo saareen oo Digil iyo Midhifliyo cid walba isku. Anigu ma tegayo ninkaan reer Khaatumo ka sii qaadan Khaatumo, ninkaan warqadda aqoonsiga ka sii qaadan iyo codka maba noqonayaba. Gadabiirsiga iminka anay wada baryayaan samafalow nagee walaal Isaaqii intii Soomaali weyn doonaysay anaa iminka shaambadda u saaraya. Horta ogaada, nimankani waxay ka mid noqdeen shanta golaha sare ee Soomaali u talisa reer SSC Khaatumo. Dowlad baana meesha ka talisa, madaxweynuhu waa Firdhiye, wasiiray leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin. Dowlad iyo horta dhaqan aynu kala saarno. Oday dhaqameed wuxuu doono wuu ku hadli karaa, waana weliba garaad Jaamac haddaan ku noqdo, waa ragga meeshan midida daabkeeda haya ee aad iyo aad iyo aad loo ixtiraamay, isagiyo Mideeyaba waanaan ku sharfaya.
Garaadka gudmoonka ma wuxuu la shaqeeyaa madani buu raacsan yahay? Muxuu diidayey? Muxuu yeelaya?
Adigu imika aniga Dani laftiisa madaxa ay gelin, waa kii Puntland igu soo dhaweeye. Aniga ha ii kala saarin dad walaalaa. Waxaan kuu sheegayaa walaal.
Maxamed weligiiba Dani buu raacsanaa, isagu weligiiba Puntlander buu ahaa.
Adigu midunaan idiin sheego niyo waxaydaan ogeyn baan idiin sheegaya. Dadkani waa dad walaalaa. Dadkani waxa weeyaan, bal adigu taa doontaan u qaato oo maanta meeshan horta dowlad baa ka jirta.
Bakran baan siinay, Bakran.
Dowladdii Soomaaliyana way joogtaayoo way timi. Markaa dowladii dowlad bay la xaashaaye. Ilma adeeryaaryaasha Isxaaqow, nimankaasi way naga tegeena, aynu ducaa u raacinno oo in maadeerayaal iskaga hadha ee gaadhigiinna isku wadayo qarankiinna kolba heestii saarta, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada waa ka baxay.
Bakran baan siinay, Bakran soo dhow.
Haa, inaad rwaandhowahay, aad baan idin salaamay. Horta dee maanta unbay baradhadii ugu kulush.
Ha, baradhada halis bay maraysaa baradhada.
Halis wallaahi, cid faraha ku hayn karta xitaa garaadkii guud ee gala dagaalka, ninkii balaayada ahaa saasuu laba rogi jiray ayaa maanta dhigay. Wuu tuuray.
ayaa Meeshii laga saaray xitaa.
Haa, baradhadii waxaan kugu idhi halkaasay maraysaa xaaladeedii lagu wada gubay, garaadkii ku gubay.
Baradhada yaa kariyey baas? Xagee yaa kariyey?
Way karkaraysaa.
Yaa kariyey?
Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro karkariye, Cabdiraxmaan Cira karkariyo. Meel baas bay waxaan kugu idhi si baas bay u ololeysaa, waa lagu dhibaat, dadku waa dhibaataysan yahay. Waxaan kugu idhi maanta ayay Laascaanood waxay u kala fadhidaa shan qaybood bay u kala fadhidaa, qolo qolo wadataa ma jirto maanta, waa la iswada haystaa meeshii, waa lagu kala baxay, ma garanaysaa? Waa lagu kala baxay. Qolo Xasan Sheikh bay raacday, qolo Puntland bay raaceen.
Qola haddii bedkeeda leeyahay Somaliland bay raacsan.
Inuu garaadkaasi waa Garaad Mukhtaar weeye, waa Garaad Mukhtaar. Isaguna wuxuu taageeray shirka, wuu taageeray shirka Laascanood ka socda ee garaadku diiday. Waa la kala jabay.